Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu ku falanqeyn doonno madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Ukraine oo kulan albaabada u xiran islamarkaana xasaasi ah ku yeeshay gudaha wadanka Ukraine. Waa maxay ujeedka safarka Erdogan uu ku gaaray wadanka Ukraine? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo ku dhawaaqay xilliga uu isticmaali doono hubkiisa nucleerka. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maanta kulan albaabada u xiran ku yeeshay magaalada Lviv ee dalka Ukraine, waxaana labada madaxweyne ay kulan saddex geesood ah la yeelan doonaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ay ka wada hadli doonaan horumarada socda iyo dagaalka ka soconaya wadankaasi. Wakaalada wararka Anadolu ayaa ku warantay in kulanka albaabada u xirnaa ee Erdogan iyo dhigiisa Ukraine uu ku dhex maray qasriga Potochki uu qaatay ku dhowaad 2 saacadood. Warbaahinta Turkiga oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Erdogan uu dhigiisa Ukraine usoo bandhigi doono maanta wadahadal toos ah oo uu la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Shir madaxeedka saddex geesoodka ayaa la filayaa in looga wada hadlo sidii kor loogu qaadi lahaa habka dhoofinta badarka Ukraine loona dhoofiyo dunida inteeda kale, iyo sidoo kale tallaabooyinka la fulin karo si loo helo xal diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaro dagaalkan. Ajendaha kulanka ayaa waxaa ka mid ah ka doodista tallaabooyinka la qaadi karo si xal diblomaasiyadeed loogu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen ayaa sheegay in shir madaxeedka looga wada hadli doono horumarka laga sameeyey feelka warshada nucleerka ee Zaporizhzhia ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka, waxaana la filayaa in sidoo kale looga hadlo mowduuca guddi xaqiiqa raadinah dagaalka ka socda Ukraine. Kahor sii horeysana madaxtooyada Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in booqashada madaxweynaha Turkiga ee magaalada Lviv ee Ukraine ay ku timid casuumaad uu ka helay dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelenski, iyadoo labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xiriirka labageesoodka ah oo gaaray heer iskaashi istaraatiiji ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay kadib wadahadalka uu maanta la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isna booqasho ku jooga halkaasi in Qaramada Midoobey ay tahay inay damaanad qaado ammaanka xarunta tamarta nucleerka ee Zaporizhzhia ee ay qabsadeen ciidamada Ruushka. Waxaan si gaar ah u fiirsanay arrinta nucleerka ee Ruushka ee Zaporizhzhia. Argagixisinimada ulakaca ah ee dhinaca gardarada waxay ku yeelan kartaa cawaaqib xun adduunka oo dhan, ayuu kusoo qoray Telegramkiisa waa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa la filayaa in sidoo kale dhigiisa Ruushka Vladimir Putin uu xiriir la sameeyo islamarkaana usoo bandhigo arrinta ku saabsan wadahadalka tooska ah ee uu la yeesho madaxweynaha wadanka Ukraine. Haddii ay dhacdo in wadahadal toos ah ay markii ugu horreysay yeeshaan madaxweynayaasha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, waxay ka dhignaan doontaa in Turkiga uu gaaray guulo diblomaasiyadeed oo aada u sarreeya, islamarkaana ay gaari waayeen dalal badan oo Mareykanka ugu horeeyo. Ruushka iyo Ukraine dagaalkoodii kadib waxa ay dhexdhexaad u arkeen wadanka Turkiga, maadaama dalalka kale dhammaantood ay la kala safan yihiin dhinacyada is haystaa, haba ugu badnaatee dalalka Yurub iyo Mareykanka oo si gaara ula safan Ukraine, welibana siinaya hub aada u badan si ay ugu burburiyaan awoodda ciidamada Ruushka. Taasi waxa ay keentay in Turkiga dhexdhexaadnimadiisa maanta uu noqdo geed la hoos yimaado, islamarkaana wadahadallo miro dhal ah la filan karo in mar walba dhinacyadan loo furo. Dowladda Turkiga sidoo kale waxa ay ku guuleysatay in ay soo dhoofiso ama la bilaabo dhoofinta qamadigii yaalay dekedaha waaweyn ee wadanka Ukraine, islamarkaana loo dhoofiyo dalka Turkiga, kadibna loosii dhoofiyo dunida inteeda kale. Taas waxa ay keentay kadib markii dowladda Turkiga arrintan ay garwadeen buuxda ka noqotay. Haddana waxa ay dooneysaa inay soo gabagabayso gebi ahaanba dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena Xogta Dunida ayaa daawanaysaane, markana aynu eegno Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa maanta sheegtay in Moscow aysan wax danah ka lahayn iska horimaad toos ah oo ay la gasho NATO ama Mareykanka, islamarkaana sidoo kale ay halkiis un u adeegsan doonto hubkeeda nucleerka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Ivan Nachif ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in hubka nucleerka loo isticmaali doono oo keliya jawaab, islamarkaana dalkiisa uu isticmaali doono hubka nucleerka markii ay timaado xaalad deg deg ah. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa isna Talaadadii sheegay in Moscow aanay u baahnayn inay isticmaasho hubka nucleerka inta lagu guda jiro ololaheeda militari ee Ukraine, isagoo ku sifeeyey wararka laysla dhex marayo ee sheegaya in Moscow laga yaabo inay hubka nucleerka ama kiimikaal kale ay geyso dagaalka, taasi ay tahay been cad oo lasoo dhodhoobay. Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in Khamiisnimadii maanta geeyey Kaliningrad diyaarado ay ku rakaban yihiin gantaalada hypersonic, iyada oo ay cirka isku sii shareereyso xiisadda ka dhalatay deegaankan oo ay ku hareereysan yihiin wadamada xubnaha ka ah NATO ee colaadda Ukraine. Iyada oo qayb ka mid ah qaadista tallaabooyin istiraatiijiyadeed islamarkaana looga hortagayo hubka dheeraadka ah ee aagagaasi lala soo aaday, ayaa dib loo abaabulay in garoonka diyaaradaha ee Chkalovsk la geeyo diyaarado dagaal oo ay ku rakiban yihiin hypersonic, sida ay wasaaradda gaashaandhigga ku tiri hadal ay soo saartay. Waxay intaasi ku dartay in saddexda diyaaradood ay saameyn doonaan unug dagaal howlgal 24 saac ah. Hubka Kinzhal iyo sidoo kale Zircon ee kumeelgaarka ayaa ka mid ah hubka cusub ee Ruushku sameeyey. Madaxweynahooda Vladimir Putin waxa uu aaminsan yahay inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, sababtoo ah waxa ay hareer marin karaan nidaamka difaaca cadowga, waa sida uu sheegay. Ruushka ayaa si isdaba joog ah ugu dhawaaqaya inuu adeegsaday gantaalada hawada sare, taasoo qayb ka ah dagaalka uu tan iyo bishii Febraayo ka waday Ukraine. Horaantii, wargeyska Faransiiska ee Le Parisien waxa uu dib u eegis ku sameeyey qodobada caqiidada militariga Ruushka ee ku saabsan hubka nukliyeerka kadib hadal uu soo saaray afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov oo ka jawaabaya su-aal ay weydiisay CNN International kuna saabsan suurtagalnimada in Moscow ay isticmaasho hubka nukliyeerka haddii ay jirto khatar weyn. Le Parisien ayaa ka faallooday isaga oo leh: "Runtii waxaa jira, sida Peskov uu xusay, dukumentiyo ay daabacday Moscow bishii Juun 2020 oo faahfaahinaya caqiidada nukliyeerka ee Ruushka." Wargeysku waxa uu tilmaamay in goobjoogayaasha Faransiiska Ruushka, oo ah xarun cilmi baariseed oo hadafkeedu yahay bixinta khibrad qoto dheer oo ku saabsan Ruushka, ay dib u eegtay dukumentiyadan. Waxaa loo aaneynayaa isaga oo sheegay in qodobka 72aad ee dukumentigan uu dhigayo in Ruushka uu isticmaali doono hubka nukliyeerka si uu uga jawaabo adeegsiga hubka nukliyeerka iyo sidoo kale hubka wax gumaada ee Ruushka iyo ama mid ka mid a xulafadiisa, iyo sidoo kale in dhacdo weerar lagu soo qaado Ruushka oo leh hub caadi ah marka jiritaanka dowladnimada lafteedu khatar ku tahay. Qodobka 19aad waxa uu qeexayaa hanjabaadaha ku baaqaya jawaabta nukliyeerka ee Ruushka sida soo socota: 1. Macluumaadka lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan soo rididda gantaal ballistic ah oo ka dhana Ruushka ama xulafadiisa. 2. Kasoo horjeeda adeegsiga hubka nukliyeerka ama hubka wax gumaada ee ka dhanka ah dhulka Ruushka ama dhulka xulafada. 3. Tallaabo gardaro ah oo ka dhan ah kaabayaasha muhiimka ah sida ciidamada ama rayidka waxay wiiqi kartaa awoodda Ruushka ee ah in uu qaado weerar labaad. 4. Weerar lagu qaaday Ruushka oo loo adeegsado hub caadi ah ayaa laga yaabaa in su-aalo laga weydiiyo jiritaanka dowladnimada. Iyadoo ay jirto tafaasiishan, warbixinta kormeerayaasha Faransiiska Ruushka ayaa aaminsan in waxa lagu sheegay dukumentigan ay gacan ka geysteen kordhinta xoojinta hubanti la-aanta isticmaalka hubka nukliyeerka in ka badan inta ay meesha ka saareyso. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad noo like garayso, sidoo kalena noo share garaysi oo dad badan u gaaro. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmatullaahi.